Qaybo ka mid ah bakteeriyada ku jirta mindhicirkeena ayaa laga yaabaa inay maskaxdeena ku ridaan hurdo habeenkii, sida ay ogaadeen saynisyahanadu, taasoo muujinaysa in nooleyaasha ugu da'da weyn uguna aasaasiga ah jidhkeena ay muhiim u yihiin in ay noo sheegaan goorta aan seexanno. Qaybahani waxay ka samaysan yihiin maado la yidhaahdo peptidoglycan, taasoo ka timaada derbiyada unugyada bakteeriyada ee hab dhiska dheefshiidka. Cilmi baarayaashu waxay hore u muujiyeen in peptidoglycan ay gelin karto hab dhiska dhexe ee neerfaha, ayna saamayn karto dhaqanka xoolaha. Cilmi baarayaashii ugu dambeeyey ee jaamacadda Washington State University, WSU, ee uu ka mid yahay Erica English iyo James Krueger, waxay ku tijaabiyeen jiir, waxaana ay heleen in heerka peptidoglycan ee maskaxda uu isbedelo maalinta, islamarkaana uu aad u hooseeyo subihii. Markii jiirka laga waayay hurdo, iskudarka peptidoglycan ee qaybo kala duwan oo maskaxda ah ayaa isbadelay, sidoo kale firilka hidaha la xiriira maadadaas ayaa isbedelay. Isku geynta natiijooyinkan waxay muujinayaan in walxaha ka soo baxa bakteeriyada mindhicirka ay saamayn ku yeelan karaan hurdada, islamarkaana hurdada lafteeda ay saamayn ku yeelan karto walxaan. Waxaa weli jirta baahi ballaaran oo loo qabo in la barto xiriirka, balse waxaa jira caddeymo muujinaya xiriir u dhexeeya mindhicirka iyo hurdada. Cilmi baarayaashu waxay cabbireen heerarka peptidoglycan ee meelaha kala duwan ee maskaxda jiirka muddo wakhti ah. Krueger waxa uu yidhi, "Waxaan sideena ku dhex nool noolayaal badan, noolayaashaasi waxay leeyihiin taariikh nololeed aad u dheer oo ka badan tan xayawaanku leeyahay." Waxaa la aaminsan yahay in hurdadu ay asal ahaan ka bilowday malaayiin sano ka hor, taas oo lala xiriirinayo wareega firfircoonaanta iyo nasashada ee bakteeriyada, halka maadooyinka arrintan keena la xiriirinayo kuwa maanta u xilsaaran garashada iyo fikirka. Natiijooyinkani waxay xoojinayaan aragti hadda ka socota WSU, taasoo sheegaysa in microbiome-ka jidhkeena uu door muhiim ah ka ciyaaro xakamaynta hurdada, sida uu uga qayb qaato kalluumaysiga, doonista galmada iyo rabitaanka kale. Aragtidan waxaa loo yaqaanaa holobiont condition ee hurdada, taasoo sheegaysa in bakteeriyada jidhkeena iyo maskaxda si wadajir ah ugu xilsaaran yihiin xakamaynta hurdadeena. English waxa ay sheegtay, "Maaha mid kali ah ama mid kale, labaduba waa inay wada shaqeeyaan." Tirada cilmi baaris ee muujinaysa sida mindhicirka iyo maskaxdu u wada shaqeeyaan si ay u ilaaliyaan caafimaadka ayaa sii kordhaysa. Iskudarka nooleyaasha mindhicirka ayaa lala xiriiriyey hurdo la'aan iyo cudurrada neerfaha sida Parkinson. Waxaa sidoo kale la fahmayaa arrimo badan oo kala duwan oo xukuma rabitaankeena hurdo, oo ay ka mid yihiin peptidoglycan, iftiinka maalinta iyo wareega circadianka. English waxay tidhi, "Marka la arko sida mikrobeyadu muhiim uga yihiin nolosha aadanaha, waa wakhti xiiso badan in la barto sida aan isku fahmayno annaga iyo mikrobeyada ku jira jidhkeena." Cilmi baaristan waxaa lagu daabacay Frontiers in Neuroscience.